Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaa nagala socotaan waa Shabeelle Channel iyo Caasimada Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine, dagaalkaasi oo galay maalinkii 920aad. Waxaan ku horeynayaa 47 qof oo markaasi la xaqiijiyey in ay ku dhaawacmeen weerar ciidamada militariga Ruushka ay ka geysteen caasimadda Kharkiv oo ah caasimadda labaad ee ugu weyn ee waddankaasi Ukraine. Saraakiisha dowladda Kiev ayaa waxa ay markaasi sheegeen in ciidamada Ruushka ay la beegsadeen islamarkaana ay ku duqeeyeen goobo badan caasimadda Kharkiv markaasi ka tirsan, waxaana ka mid ah goobaha ay markaasi duqeeyeen suuq laga dukaamaysto oo halkaasi ku yaallo. Madaxweynaha dalkaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu ka dalbaday saaxiibada ee Kiev in ay markaasi u ogolaadaan in gantaalada ridada dheer oo wadamada reer galbeedka ay markaasi siiyeen dowladda Kiev in ay u isticmaalaanba in gudaha waddankaasi Ruushka ay ku weeraraan ayna ku duqeeyaan si ay uga hortagaan halista ciidamada militariga Moscow. Ciidamada militariga Ruushka waxaa maanta duqeymo ay ku garaaceen caasimadda Kiev ee dalkaasi Ukraine. Ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Ukraine ayaa sheegay in qalabkooda difaaca hawada ay ku burburiyeen islamarkaana ay kusoo rideen qayb ka mid ah gantaaladii balistikada oo subaxnimadii hore ee maanta ciidamada Ruushka ay u isticmaaleen weerarkii ay ka fuliyeen qaybo badan oo ka mid ah caasimadda Kiev. Dhanka kale, dowladda Ruushka, gaar ahaan saraakiisha ee xukuumaddan ee ku sugan gobolka Belgorodka, ayaa waxa ay markaasi sheegeen in ciidamada Ukraine ay duqeyn halkaasi ka geysteen, inkastoo aanu jirin wax khasaare ah oo markaasi ka dhashay duqeyntaasi, waxaana ay keliya sheegeen in lagu burburiyey oo ciidamada Ukraine ay ku beegsadeen xarun markaasi lagu dabiibo caruurta oo ku taalla gobolka Belgorodka. Waxaa sidoo kale ay iyagu sheegeen in ay burburiyeen diyaaradihii dronska oo ciidamada Ukraine ay isku dayeenba in qaybo ka mid ah gobolkan ee Belgorodka ay subaxnimadii hore ee maanta ay markaasi ku weeraraan. Dhanka kale, ciidamada Ukraine waxay leeyihiin waxaynu burburinay 22 ka mid ah 35ta gantaalo iyo 20 ka mid ah 23da diyaaradood ee dronska ah oo ciidamada militariga Ruushka ay maanta ku duqeeyeen Kiev, Kharkiv, Dnipro, Poltava, Mykolaiv iyo sidoo kale Zaporizhzhia oo ka mid ah gobolada dalkaasi Ukraine. Qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlay caasimadda Kiev qaybo badan oo ka mid ah, waxaana cabsi xoog leh soo wajahay shacabka halkaasi ku dhaqan, iyadoona qaar badan oo ka mid ah ay markaasi ku carareen goobaha bamka laga galo, bomb shelters loo yaqaano. Duqa magaalada Kiev oo lagu magacaabo Vitali Klitschko ayaa isagu sheegay in hal qof uu ku dhaawacmay deegaan ee ka tirsan caasimadda Kiev kadib markii gantaal hawada lagu burburiyey uu kusoo duldhacay gurigii uu ku sugnaa, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale, taliyaha ciidamada militariga ee caasimadda Kiev Serhiy Popko ayaa isna sheegay in in ka badan 10 gantaal oo markaasi nooca ridada dheer ah iyo diyaarado drones ah oo aad u tiro badan in qalabka difaaca hawada ee dalkaasi Ukraine maanta lagu burburiyey, hubkaasi oo ciidamada Ruushka ay doonayeen, sida uu sheegay, in ay ku weeraraan qaybo ka mid ah caasimadda Kiev. Waxaa sidoo kale qaraxyo waaweyn laga soo tabiyey caasimadda Kharkiv oo ah caasimadda labaad ee ugu weyn ee dalkaasi Ukraine, waxaana wararka ay haatan tilmaamayaan in warshad ku taalla caasimaddan Kiev ay maanta markaasi duqeeyeen ciidamada Ruushka. Sidaasi si lamid ah in dhisme ay dad shacab ah ku sugnaayeenna in sidoo kale duqeyntan lala egtay halkaasi oo dab xoogan uu ka kacay. Dhanka caasimadda Belgorod ee dalkaasi Ruushka ee ku dhow xuduudda ay wadaagaan Ruushka iyo Ukraine ayaa waxaa laga soo tabiyey weeraro, iyadoona arday badan ay maanta ku adkaatayba in fasalada ay xaadiraan oo waxbarashadooda ay sii wataan kadib markii ciidamada Ukraine ay xitaa burburiyeen xarun lagu daryeelo carruurta oo markaasi ku taalla halkaasi kadib duqeymo ay markaasi la egteen. Dhanka kale, ciidamada militariga Ukraine ayaa waxa ay sheegeynayaan guulo waaweyn oo ay leeyihiin ilaa xilligan waynu ka gaarnay duulaankii lama filaanka ahaa.
Oo ay ku qaadeen gobolka Kursk ee xuduudda ay wadaagaan Ruushka iyo Ukraine 6dii Agosto ee sanadkan aynu ku guda jirno. Dhanka kale, Moscow waxay leeyihiin waxa aynu Ukraine ka qabsanay deegaano tiro badan, halka Ukraine ay leeyihiin waxaan weli haysanaa deegaano badan, waxaana ku sii siqaynaa gudaha waddankaasi Ukraine, gaar ahaan waxaynu rabnaaba in aynu qabsanno deegaano badan oo ka tirsan gobolka Kursk, sida ay markaasi hadalka u dhigeen. Dhanka kale, Ruushka waxa ay ku hanjabeen in sharciyada isticmaalka nuclearka ee dalkan in wax kabedel ay ku samayn doonaan xilligan oo markaasi wadamada reer galbeedka ay taageero la garab taagan yihiin oo hub aad u tiro badanna ay markaasi siinayaan Ukraine, ayna xitaa ku taageerayaan duulaankii 6dii Agosto ay kusoo qaadeen gobolka Kursk ee galbeedka dalkaasi Ruushka. Ku-xigeenka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Ruushka, Sergey Ryabkov, ayaa wakaaladda wararka ee TASS markaasi u sheegay in dalkan in haatan ay doonayaanba in ay wax ka bedelaan isticmaalka hubka nuclearka, islamarkaana ay soo saari doonaan amar ama sharci u suurtagelinaya ciidamada Ruushka in hubka nuclearka ay ku isticmaalaan waddankaasi Ukraine. Ryabkov ayaa waxa uu markaasi sheegay in xilligan oo wadamadii reer galbeedka ay sii hurinayaan xiisadda ka dhex taagan labada dal, hub aad u tiro badanna ay siinayaan Ukraine, in la joogo xilligii hubka nuclearka ay markaasi isticmaali lahaayeen ciidamada Ruushka. Dhanka kale, saddex qof ayaa goor sii horeysay la xaqiijiyey inay ku dhinteen, halka sagaal kalena ay markaasi ku dhaawacmeen weerar ciidamada Ruushka ay markaasi ka geysteen magaalo lagu magacaabo Kurakhove oo ilaa 35 kilomitr dhanka koonfur oga beegan caasimada Pokrovsk ee bariga dalkaasi Ukraine, sida wararka haatan ay markaasi tibaaxayaan. Sidaasi si lamid ah, hal qof ayaa markaasi la sheegay inuu ku dhintay, halka afar kalena ay ku dhaawacmeen duqeymo ciidamada Ruushka ay u adeegsadeen gantaallo iyo sidoo kale diyaarado aan duuliyo lahayn oo drones ah oo ay ka geysteen gobolka Sumy dalkaasi Ukraine, islamarkaana ku dhow xuduudda ay wadaagaan labada wadan. Saraakiisha dowladda ee ku sugan gobolka Sumy ayaa waxa ay markaasi sheegeen in ciidamada Ruushka ay markaasi beegsadeen sagaalka degmo ay markaasi hoos yimaado gobolkan, ayna la egteen oo ay ku weerareen diyaarado drones ah, halkaasina khasaaro laga soo tebinayo, inkastoo saraakiishan ay markaasi xaqiijiyeenba in hal qof uu ku dhintay, halka afar kalena ay ku dhaawacmeen weeraradaasi. Dhanka kale, hal qof ayaa markaasi la xaqiijiyey inuu ku dhintay, halka in ka badan 12 kalena ay markaasi ku dhaawacmeen weerar ciidamada Ukraine ay markaasi ka geysteen gobolka Belgorodka ee koonfurta waddankaasi Ruushka, sida gabanaha gobolkaasi uu xaqiijiyey Vyacheslav Gladkov. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta sheegay in weerar xoog lahaa oo ciidamada Ukraine ay isku dayeenba in ay ku qaadaan 15 gobol oo markaasi ka mid ah gobolada dalkaasi Ruushka inay ka hortageen. Weeraradan ayaa ciidamada Ukraine oo taageero ka helaya NATO waxay u adeegsadeen 158 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska ah, waxaana Ruushka ay leeyihiin diyaaradahaasi dhammaan hawada aynu ku burburinay, waxaana qayb ka ah laba diyaaradood oo walxaha qarxasiday oo hawada caasimadda Moscow markaasi lagu burburiyey. Dowladda Ruushka sidoo kale waxay xaqiijisay inaanu jirin wax khasaaraha oo ka dhashay weerarkaasi, islamarkaana ay ka hortageen diyaaradihii droneska ahaa oo ee tirada badnaa oo markaasi saaka ay ciidamada dalkaasi Ukraine ay isku dayeen in 15 gobol oo markaasi ka mid ah gobolada dalkaasi Ruushka in ay ku weeraraan. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa markaasi sheegtay in ciidamadooda ay haatani qabsadeen laba deegaan oo hor leh oo markaasi ka mid ah deegaanada ee bariga dalkaasi Ukraine, waxaana deegaanadan ay kala yihiinba deegaan lagu magacaabo Peche oo ilaa 21 kilomitr dhanka koonfur bari ooga beegan caasimadda Pokrovsk, iyo sidoo kale deegaan kale oo lagu magacaabo Vyimka oo ka tirsan gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Dhanka kale, jenaraal sare oo u hadlay ciidamada militariga Ukraine oo lagu magacaabo Alexander Syrskyi ayaa waxa uu isagana sheegay in dagaal aad u qaraar uu markaasi ka socdo bariga dalkaasi Ukraine, halkaasi oo ay kula dagaalamayaan, sida uu hadalka u dhigay, ciidamada militariga Ruushka. Generaalkan ayaa sheegay in dagaalkan hub aad u culus laisku adeegsanayo, ciidamada militariga Ukraine ay la kulmayaan caqabado, inkastoo uu diidayba in caqabadahaasi uu faahfaahin ka bixiyo. Ha yeeshee, tani ayaa muujinaysaa in ciidamada Ukraine lagu xasuuqayo gudaha waddanka Ukraine, gaar ahaan dhanka bari oo ciidamo tiro badan oo ka tirsan militariga Ruushka ay markaasi ku sugan yihiin, islamarkaana ay qabsanayaan deegaano aad u tiro badan oo markaasi ka tirsan dhulka bari ee waddankaasi Ukraine. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee Aad kala socoteen Shabeelle Channel iyo Caasimada Channel. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tana ismaqalkeenna xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.